Cabdiraxmaan Cirso halkaa ma joogo. Siduu ku joogi lahaa Subeer walbaa laga rabaa. Siyaasaddaanu ka midaysanay waxa weeye tuug iyo wadaad iyo nahaabba siyaasadda Subeer wal maanta isku raacsan waxa weeye in Garxajis aanu kabaa kala baxno annagu. Soo garamaysa, Isaaqna annagu aanaan difaacin oo nin walba uu mataqaanaa daaqsintiisa iyo ceelkiisa iyo deegaankiisa isagu ku laabto difaacdo. Wataa wey, isku dhibi mayno, waxaan dhibaato aan noo oolgeli mayno, annagu isku dhibi mayno. Xisbiyada iyo waxaan la walwalaaqanaya ku soo hadhay. Dee annagu xisbigan baanu ka nahay mataqaanaa aanu ka nahay dee aanu Kulmiye annagaa la soo baxnay, annaga halkaa saarnay Maxamed Kahinoo nogoli. Waxaan leenahay adeer iska tag Maxamed. Ha doorasho golaha dhexa ayaa la qabanayaa, nin Subeer wala noqonaya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkana mataqaanaa reer kale oo weliba u diyaara Habar Jecleed. Xisbigan marta iyadu laba xisbi bay leeyihin, maba soo geli karaanba, xubin kama sii ahaan karaan hataa xisbiga. Soo garmaysa, deegaankoodii axsaabtooda ku ordaan. Marka iyagu Xirsi iyo Maxamed ay isku kor saarnaadaan, iyaga u taalla. Soo garan maysid, siyaasaddu saasay ay u dhaqaaqaysaa, dhanka aynu doonayna u dhaqaaqdo waa sidaa. Marka waxa weeyaan dee bini aadankana daacadnimadu waa cajiib. Qofka bini aadamka inaad daacad u noqoto oo laakiin daacadnimadaadana aad ay soo xidho qofkii kale ee daacaddaad u ahayd waa arrin wanaagsan. Marka annagu waanu ka war helnay taxaalufka waxa loo yaqaan nimanka waxay ku leeyihin kursi baan misaarnay. Waa been weyn, waxba may saarin. Subeer wala Habar Jeclo kursi may saarin. Habar Jeclaa kursi la saaray oo laisku soo ururiyey oo deetna laba jeer lala dhacay oo haddana la saaray oo haddana cod majority lagu saaray. Nimanka kolba dhan u yaacaya iyagu maanahe nin suldaan oo exile ku maqan dalka dibadiisa aan joogin intuu habeen yimaado uu leeyahay Habar Jeclo ay halkan tagayaa tegaysaan. Dadka intaa ku eeg soomaa gebigood. Qofka biniaadamka markuu xisaabtamayo, aniga waa sax wey in suldaankaygu i diido oo idhahdo anu xisbi baan tegayaa, dimuqraadiyadda ay ahayd meesha wax meesha yaalla bay ahayd. Madaxweynahana aan idhahdo. Markaa xisbi walba codkii uu bixiyey Subeer wal markaad u eegto cadaalad buu dhacay. Cabdilaahi Darwal baa halkaas soo istaajiyey oo ina Samatar baa halkaas soo istaajiyey oo maxaan ku dhahday Kulmiyuu soo saaray oo Wadani buu soo saaray. Soo garamaysa, intaasoo political position ba uu sameeyey Subeer. Dimuqraadiyaddu nidaamku ahaa weyn, laakiin nidaamkaasi waa kaanu doonayno iminka dadkayaga inaanu ka sifayno eenaan doonayn ina lagu dago. Halkay dhibaatadu naga timid baa taas. Mid baanu ahaanaynaa, ul keliyaanu ahaanaynaa, karbaash baanu la soo baxay. Soo garamaysa, ciidamadu waa sharci. Ina sii arag wuxuu yidhi haddaan idinku celiyo jabhadda iyo ciidankayga madaniga halkaasuu joogaya, dagaal la geli maayo, hubkana keeni maayo, xeradiisuu ku tababaranaya, mushaharna ii qor ayuu yidhi. Waa sax. Wuxuu noo sheegay ciidamada madaniga ah jidkuu loo jidayey waa in loo qoro miisaaniyadda qaranka lagu daro. Marka ciidanka Subeerwal miisaaniyadda qaranka ayuu ku jiraa, maadaama ay yihiin taxpayerska ay yihiin ugu weyn dalka. Marka lay ugu weyn dalka, nidaamka federaalka aynu doonayno inuu dalku ku dhaqaaqa wax weeye reer walba cashuurtaadii halkaa keen, waa contribution. Dalkani waa contribution wey. Isa saarkii uu dhammaaday, deegaan deegaan hayaa uu dhammaaday. Wallaahi inaan ceel la wada cabayn oon carshiimo la wada tegayn oo aan ganacsi la kala macaashayn haddii sidaanu doonaynaa aanay socon dalka. Taanu doonaynaa shaqaynaysa, waayo waanu kacnay, waanu baraarugnay, ciladu halkay ka timid baanu ogaanay. Soo garan, baacintii la baacinayay baanu ogaanay. Soo garamaysid, reer halisii oo aan fadhiyin maskaxdooda haddii Isaaq ku jiraan waa Habar Jecleen. Marka ilmaadareyaal, la isku gafi maayo, nin walba deegaankiisu tegayaa, nin walbana mataqaanaa siyaasaddu faham bay u baahantay. Ha waxa laaliyo wax Subeer wal maanta dad baa halkan ka sheekeynaya dhalinyaro oo waxbaa wax khilaaf la yidhahdaa ma jiro. Wax khilaaf la yidhahdo anugu maan arag. Qolal badan baan waan dhegeystay iyo dad badan oo hadlaya iyo cid kasta waan dhegeystay, meel walba waan dhegeystay, dad waayeela, cid walba, siyaasiyiin, niman aanan telefoon kula ma jiro. Haanta gunteedaan soo ogaaday maanta Subeer wal waa mid weyn. Nimanka xukuumadda idinku jiraa maxay yihiin? Waxay yihiin wixii Siciid Sulub uu ka ahaa. Horaan idinku sheegay intaa wixii Siciid Sulub uu ka ahaa ee Saleebaan Cali Korre uu ka ahaa ee Dhulbahanta ay u haysteen ee Siciid Sulub uu ka ahaa ee Garxajis uu haystay ayuu ka yahay wasiiradan mataqaanaa aan awoodda lahayn ee masaakiinta ah ee mataqaan indhasarcaadka ah ee reerkaygii loo dhiibay. Waxaas bay ka ahaanaya. Soo garamaysa, qaadhaan bixiyaal bay ka yihiin, qaadhaan bixiyaal bay ka ahaanayaan.
Axmedow, anaa Xuseen Abukora. Subeer Awal. Wasiirka maaliyadda ma ku qancaya bay kula tahay?
Waxaa maaliyadda Waxaan ku yidhi ba guryaha soo saarta.
Subeer Awal baa ka hadlay. Xuseen Abukor wasiirkii maaliyadda ahay ma ku qancaya bay kula tahay?
Maxaad ku qanci dee? Miisaaniyadda 500 milyana, 200 milyan baad soo saartaa raaskaaga yare. Maxaa markaa dalku muxuu wada leeyahy? Maana maadaa ummadda u shaqaynaya marka masweer ma bahgobaa ummadda u shaqaynaysa? Isaaq maadaa usoo dhididaya, iyaguna waa iska fadhiyayaan. War nin walba miisaaniyaddiisa hala yimaado iyo wixii uu qarankan ku taageerayay isagu. Markaasaynu nahay inagu dad federaal ama dad wax isku wadarsi ama ay waxaanay dadkani doonayaan. Isaaqnimadani waa taynu u taag weyne wey. Adduunka waxaa la yaab leh waxa weeyaan, maanta waxaa la yidhaha Somaliland haddii afkaaga lagugu taag waayey in maanta lagaa maqlaa ceeb mayna kugu hayn. War Habar Jeclo waalida meel kale ha ku tishaniyo.
Wallaahi billahi tala nimanka xisbiga ila soo hadla waxay ku yidhaahdeen Adoo Xuseen Abukor baa tasano wasiirka maaliyadda kusinay ma
Sax. Ma maaliyadda bixiyeen dayow contributionkooda ha keeneen.
Maaliyadda maaday sii mise anaa weligay baa haystay?
Dee maya, ma ninba dhaqaalihiisa loo tilmaamaa? Jeebkaaga lacagta ku jirta adiga kuu tilmaama ka war, waan kaa caqli badinaya dee.
Wasiirka maaliyadda sunnaga kuu dhiibnay arweerarow, wasiirka maaliyadda la hadal.
War madaxweynahan ka degay, madaxweynahan ka degay anigu, madaxweynahan ka degay.
Anigu managaa uma soconnaba halkaa.
Dee maya, madaxweynahan ka degay anigu haddaan dal doonaya inaan boobo
State maankiibaabaan ka tegeyba, markaasaa wasiir arrimo maaliyadeed igula meeraysanaya ilaahay amarka.
Isaaq haddaan doonaya inaan karbaasho ama aan boobo ama aan ku socdo Subeer Awal haddaan ahay, anigu xukunkii dalkan ka degay. Wado 400,000 oo kilomitir oo Harti maanta dhaxalkeedii uu leeyahay ayaa lagu dhis, maasaan dhisay. Nimankii yaraa masaakiinta meesha deganaa inta ordeen bay u tegeen nimankii Harti walina daabi yidhahdeen waa baxsadba. Soo garamaysa. Waxaad tirahdeen dhaqaalaha noo dhis oo ciidanka noo dhis oo shaqaalaha noo kordh, wax walba waan samey. Ma intaa in maadaama aan sameeyey anigu taasaan boobi lahaa oo odhan lahaa lacagtana anaa iskale, dalkana iskale, oo doon walba deegaankaaga ku laabo. Soo garamaysa. Laakiin markii aan ogaaday baan ku yidhi Isaaq markaan isa soo baranay, Somaliland markaan isa soo baranay, markii aan ogaaday howluhu siday u socdaan, sida ugu fudud ee looga dhex siiban karo ayaan hayaa xalkeeda. Sida ugu fudud ee arrimaha looga dhex boodi karaa waxa weeye in nin walba nin deegaankiisa uu ku laabto, nin walbana reerkiisa uu ku laabto. Haddii reerkaygu jifa jifa hoose magacyadooda aad maqli jirtay dib u maqli maysa. Ha, ninka dambe ee ka sheekeeya halkaa intuu soo galo qolkaa ka sheekeeya Xuseen Abukuri Jibaab korna carabkan ka jaray. Soo garamaysa, soo garamaysa. Sheekadaas waa sheeko dhammaatay wey, waa lagu kala tegey dadkaas.
Sheekadaas waa sheeko dhammaatay wey.
Ha, carabka ayaan ka goynayna baan ku
Inay soo dhammaato halkanii la soo gaadhay waxaad ku garanaysaaba mar haddii la arag weerarow miyana wasiirkii maaliyadda ku siinin. Berigii horena maxay noo kala yaqaanin? Jilib jir wayna qiimin jirin. Bal anna kuwayga goorma intaa fahmayaan? Kuwa yagani goorma intaa fahmayaan?
Khasab bay ku fahmi, duruuftaa wax fahansiin. Adoo hala yaabin xabadda xun ee dawaqsan ee meelaha ordaysa, baashaada ordaysa, iyadaa iska imanaysa reerkani. Waxaan ku laakiin anu midanidu waxa weeye waaqaca maanta uu ku nool yahay Subeer Awal baa waxa uu yahay in Isaaq wixii la odhan jiray ay yihiin xaaraan, nijaasa, nijaasa keentay. Soo garamaysa? Oo aynaan mid aynu inagu korka ku qaadayno dambe aanu jirin. Soo garamaysa? Kuwa inoo yimid ee yidhi dhaqaalahan idinka boogayna ay Habar Jeclo deegaankoodii ha ku laabtaan. Ha, deegaankoodii ha ku laabtaan. Munaafaqada ninkaa halkaa ka hadlayay maanta Xikmaawi wuxuu yidhi Isaaq sunta ku jirta waxa waa Habar Jeclo, sunta ku jirta waa Habar Jeclo. Ha, intuu ninka Habar Jeclo nin Habar Jeclo arkaya ayuu saaxiibku leeyahay. Adiga waqtigu doonaya inuu kugu sii sugo maqaaxiduu fadhiyo waa inaad fadhiisanood uga kacdo wey. Waad ku saa maxaa markuu kuu sheego kula Habar Jeclaan waad kasii dhaqaaqdo.